Duhur wanaagsan daawadayaal. Haddii aad Soomaaliya ku sugan tahay waxay kuu tahay xilli duhur ah. Haddii aad joogtid waddamada caalamkana waxaa laga yaabaa inay kuu tahay xilli kale. Waa duhur Sabti ah, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 8-da bisha Novembar 2025. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogo iyo macluumaad deg deg ah oo soo kordhay 24-kii saac ee aanu ka soo gudubnay. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo xilligan macluumaad dheeri ah ay ka soo kordhayaan. Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay aqbaleen in ay tagaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool? Maxay ku heshiiyeen maamulada Waqooyi Bari iyo Villa Soomaaliya? Waxaan kula wadaagi doonaa xog iyo macluumaad ku aadan arrintaasi oo khasab ka dhigtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud durbadiiba uu garwaaqsado in uu ka dego magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Firdhiye oo qaatay go'aan ka naxiyey Garaad Jaamac Garaad Cali iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka maamulka Waqooyi Bari. Haddaba maxay tahay go'aankan xasaasiga ah oo ay ka naxeen cuqaasha dhaqanka maamulka Waqooyi Bari? Waxaan kula wadaagi doonaa nuxurka xog iyo macluumaad dhammaystiran oo arrintan aanu ka hayno. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka beesha Naaleeye Axmed oo qarka u saaran in ay la wareegaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ciidankii Mahad Cambaashe iyo sidoo kale ciidanka militariga Somaliland oo la sheegay in ay iskaga baxeen saacadihii lasoo dhaafay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Maxaa ka soconaya magaalada? Xogaha macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan kuusoo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaal faraha la iskaga gubtay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Bari iyo buuraleyda Calmiskaad. Askar ka tirsan ciidanka maamulka Puntland oo ku shahiiday dagaalkii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Bari. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey, macluumaad culus oo laga helayo dagaalada saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay buuraleyda Calmiskaad ee lala galay maleeshiyaadka arxanka daran ee halkaasi ka dagaalamaya. Xog ayaan idinkaga hayaa. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay waxaan ku leenahay nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe de boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan kusoo gudbinayno. Soo dhawaada daawadayaal, qaybaha ugu horeeya ee wararkeena ayaan ku bilaabaynaa, laakiin hadda haddii aad nala soo qabsatay waxaan ku leenahay hanaga hilmaamin like-ta, sidoo kalena boggan subscribe de si aad u heshid macluumaad iyo xogo kaa daahsoon oo mar walba aan halkan kusoo gudbino. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeena ayaan ku bilaabaynaa. Safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa xogo la yaab leh xilligan ay ka soo kordhayaan, waxaana mar kale go'aan culus qaatay Villa Soomaaliya oo ku aadan safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waad isweydiinaysaa go'aankan iyo waxa uu noqon karo. Shir saacadii lasoo dhaafay ka dhacay xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, kaasi oo ay wada qaateen madaxda ugu sarreysa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya sida Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa qalinka lagu duugay in magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ay tagaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad isweydiinaysaa maxaa lagu kala bedeshay, maxayse ku kala qanceen Villa Soomaaliya iyo Villa Laasacaanood? Xogta iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee markaasi naga soo gaaraya dhinaca Villa Soomaaliya ayaan rabaa inaan kugu soo koobo daqiiqadaha soo socda. Wararka laga helayo macluumaadka ka imaanaya Villa Soomaaliya oo ilawareedyo xilkas ah ay inoo xaqiijiyeen ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay in uu tago magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo dhowaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudba boorsooyinkooda ay u xirxiran doonaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Ku darso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 3 cisho ah ayuu joogi doonaa magaalada Laasacaanood, isaga oo tegi doona xarumo muhiim ah oo uu booqan doono, sidoo kalena uu ka dhagax dhigi doono magaaladaasi mashaariic, waxa uuna markaasi xarigga ka jari doonaa mashaariic kale oo laga hirgeliyey magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maxaa lagu qanciyey, maxaase keenay arrintii diidmada culus uu ka muujinayey in xilligan uu ku dhiirado magaalada Laasacaanoodna uu tago?
Sida aanu ku baahinay wararkeennii iyo macluumaadkii horey aan idinkula wadaagnay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan waxa uu dalbaday in la sii daayo maxaabiista qaar ee ku xiran magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa la diyaariyey 70 maxbuus oo ka mid ah maxaabiista ku xiran magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo la sheegay in uu ooda ka qaadi doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu tago magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii ku qancay in la sii daayo rag muhiim ah oo ku jira xabsiyada magaalada Laasacaanood, iyagoo raggaasina lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde, muddo 2 sano iyo bar ahna ay ku xirnaayeen gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Macluumaadka iyo wararka la xaqiijiyey ee la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laasacaanood markii uu tago uu kasii tegi doono xerada Gooja Cadde iyo deegaanada kale ee markaasi ku xeeran ee xilligan uu ka soconayo abaabulka dhinaca dagaalka ah. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay in uu markaasi tababar usoo xiri doono ciidamo aada u fara badan oo xilligan lagu diyaariyey xerada Gooja Cadde, kuwa oo loo tababaray in ay markaasi qaadaan duulaanka ka dhanka ah magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka soconayaan. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa go-aan culus ku gaaray in Villa Soomaaliya waxa ay doonayso xilligan ee ku aadan maxaabiista in la sii daayo, iyadoo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu sharfayo, sidoo kalena xilligan markaasi uu mudan yahay madaxweynaha in markaasi la sii daayo xubnaha u dalbaday ee ka mid ah maxaabiista. Kulamo maalmihii lasoo dhaafay qadka taleefonka iyo sidoo kale ee kafool kafoolba ku dhex marayey madaxda ugu sarreysa dalka iyo madaxda maamulka Waqooyi Bari ayaa lagu go'aamiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyntii uu qalinka ku duugo tegitaanka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, isaga oo mashaariicda aan kor kusoo xusnayna xarag jari doono. Waxaa qayb ka ah goobaha uu xarag jari doono xarunta maxkamadda maamulka Waqooyi Bari ee la diyaariyey. Sidoo kale wadooyin laga dhagax dhigayo magaalada Laasacaanood ayuu dhagax dhigi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la doonayo in laga hirgeliyo magaaladaasi. Haddaba wixii kusoo kordha xogta iyo macluumaadka arrintan ku aadan wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Balse maxay kula tahay in 70 maxbuus la sii daayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka dego magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool? Wararkaas iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan, laakiin aragtidaada qaybaha hoose commentiga nagula wadaag. Markana Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, ayaa qaatay go-aan ka naxiyey Garaad Jaamac Garaad Cali iyo qaar ka mid ah waxgaradka dhaqanka maamulka Waqooyi Bari. Go-aankan ayaa noqday mid lama filaan ah, waxaana xalay lagu kala kacay kulamo xasaasi ah oo ka dhacay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo Garaad Jaamac Garaad Cali uusan goobjoog ka ahayn kulamadii xalay ka dhacay magaalada Laasacaanood, laakiin waxaa ku sugnaa goobta xubno taageersan garaadka, islamarkaasina aanan ku qanacsanayn xilligan sida maamulka Waqooyi Bari ay wax u wadaan. Kulanka waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada maamulka Waqooyi Bari. Waxaa goobjoog ka ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Fahiimo Qooje iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Waxaana Garaad Jaamac Garaad Cali uu sheegay in uusan ka qayb gelaynin kulankaasi kadib markii shalay gelinkii dambe la shaaciyey in xarunta looga arrimiyo maamulka Waqooyi Bari uu ka dhici doono kulan xasaasi ah oo u dhexeeya madaxda iyo odayaasha dhaqanka. Ninka lagu magacaabo markaasi madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye ayaa qaatay go-aan kama dambays ah oo maxaabiista lagu sii daynayo, iyadoo maxaabiista 70-ka ah ee xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ooda ka qaadayana la tilmaamay in si gaar ah loo diyaariyey kadib markii xabsiga dhexe ee magaalada Laasacaanood ay booqdeen xubno ka tirsan maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale xubnaha markaasi qeybta ka ah maamulka uu hogaamiyo Cabdulqaadir Firdhiye. Magaalada Laasacaanood kulamadii ka dhacay waxay noqdeen kuwo lagu kala kacay. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa markaasi gacanta laga saaray in la sii dayn doono maxaabiistan haddii uu ku qanco iyo haddii uu ku qanci waayo labaduba, arrintanna ay lagama maarmaan tahay in la sii daayo, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday, sidoo kalena biyo kama dhibcaan ay noqotay sii deyntan. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa dadka odoroso arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ay tilmaameen in arrintan ay ku qasbayso kadib markii uu waayey cid ka qayb gasho Caleemasaarkiisa. Waa sida dadka qaar ee odoroso arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay tilmaamayaan, laguna micneeyey xaaladaha ka taagan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadda 70 maxbuus ayay mar kale Somaliland dib u helaysaa. Faysal Cabdi Bootaan ayaa la xaqiijiyey in uu ka mid yahay maxaabiista xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in la sii daayo, inkastoo aan lagu xusin 70kan ee markaasi la sii daynayo iyo in markaasi warbaahinta lala wadaago ama xogaha iyo macluumaadka la helay uusan qayb ka ahayn Faysal Cabdi Bootaan sii deyntiisa. Laakiin 70ka maxbuus waxaa la sheegay in xilligan ay tahay diyaar, islamarkaasina la sii dayn doono. Haddaba wixii ku soo kordha oo warara ah wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha ugu dila uu raalli ka noqdo. Sidee baad u aragtaa go'aanka aysan la qabin garaadada maamulka Waqooyi Bari ee xilligan uu qaatay hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, kaasi oo go'aan ku gaaray in la sii daayo xubno ka tirsan maxaabiista maamulka ee Waqooyi Bari ay gacanta ku hayaan ee ku xiran magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde? Mase mudan yihiin xilligan in maxaabiistaasi ooda laga qaado? Aragtidaada qaybaha hoose ee commentiga nagula wadaag, sidoo kalena muuqaalkan like saar si uu saaxiibo adiga kula mida u gaaro. Waa hagaag, weli wararkeena ayaa daawanaysaan saaxiibayaal. Markana ciidanka beesha Naaleeye Axmed ayaa qarka u saaran in ay la wareegaan magaalada la yidhaahdo Ceergaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Saacadihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo culus ayaa ka soconayey duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo ay wadeen ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidanka beesha Naaleeye Axmed, kuwaasi oo hub iyo gaadiid dagaal oo aad u fara badan ku soo bandhigay. Ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa beesha Dhulbahante, gaar ahaan ciidanka beesha Jaamac Siyaad iyo sidoo kale ciidanka beesha la yidhaahdo Xasan Ugaas ayaa la tilmaamay oo dhammaantoodba hoostaga beelweynta Dhulbahante ayaa gaaray magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa halkaasi ay ka bilaabeen. Ciidanka militariga maamulka Somaliland ee uu hogaaminayay Mahad Cambaashe ayaa la tilmaamay in magaalada ay iskaga baxeen, sida xogo iyo macluumaad la xaqiijiyey ay tilmaamayaan. Ciidanka ee ku sugan duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag ee maamulka Waqooyi Bari ayaa la sheegay in tiro ahaan ay gaarayaan 800 oo askari oo iskugu jira maleeshiya beeleed, ciidan u diiwaan gashan maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ciidamo aad u fara badan oo la tilmaamay in beelaha ay iska soo ururiyeen. Xogta iyo macluumaadka la helaya waxa ay tilmaamayaan in ciidamadu ay qarka u saaran yihiin inay gudaha u galaan magaalada Ceerigaabo. Mid ka mid a saraakiisha ciidanka ee halkaasi ku sugan oo nala hadlay waxa uu xaqiijiyey in ay Ceergaabo u jirto oo keliya dhowr kilomitir in ay gudaha u galaan, islamarkaana xilligan ay markaa u diyaar garoobeen duulaan culus oo ka dhan ah magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Taliya Mahad Cambaashe oo la tilmaamay in ay xaaladdu kusii adkaanayso marba marka ka dambeysa ayaa lasoo sheegayaa in ciidamo aad u fara badan ay kasoo goosteen dhinaciisa, dhinaca maamulka Waqooyi Barina ay kusoo biireen, iyadoo ciidankii isaga markaasi ku harayna la tilmaamay in qaarkood ay iskaga baxeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, iyadoo ciidanka militariga ahna ay iskaga baxeen magaaladaasi. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ayaa ka soconaya magaalada Ceerigaabo oo waxaa isku haya ciidamo maleeshiya beeleed ah oo kasoo kala jeeda maamulada ee markaasi Somaliland iyo sidoo kale beelweynta Warsangeli, kuwaasi oo saacadihii lasoo dhaafay la tilmaamay in markaa laga dareemayo magaalada gudaheeda saansaan dhinaca colaada ah. Xogta iyo macluumaadka laga helayo Ceergaabo ayaa waxay sidoo kale ee markaasi xaqiijinayaan in laga cabsi qabi karo in dagaal uu ka qarxo magaalada, iyadoo aan la ogeyn xaaladda magaalada halka ay ku dambeyn doonto. Hadda ciidankii maamulka Somaliland qayb ayay ka joogaan, waxaana la sheegay in inta badan magaalada ay baneeyeen, inkastoo aan markaasi xog rasmi ah laga heli karin xaalka guud ee magaalada, maadaama ciidamo ay isku hor fadhiyaan, sidoo kalena magaalada cabsi xoogan laga qabi karo in uu dagaal ka qarxo. Wixii kusoo kordho oo warara wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Ugu dambeyntiina dagaal faraha la iskaga gubtay ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay buuraleyda Calmiskaad, halkaasi oo ciidanka maamulka Puntland qaybo badan oo ka mid ah ay ku shahiideen. Dhowr askari oo ka tirsan ciidanka maamulka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada lasoo dhigay, kuwaasi oo ku shahiiday dagaalka Calmiskaad ka soconaya ee lala galay maleeshiyaadka arxanka daran ee halkaasi ka dagaalamaya. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey waxay tilmaamayaan in ciidanku saacadihii lasoo dhaafay ay la wareegeen fariisimo aad u fara badan oo maleeshiyaadku ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad.
Hub, gaadiid iyo sidoo kale saanad dagaal ayaa la tilmaamay in maleeshiyaadka laga furtay, iyadoo la gubay dhowr saldhig oo ku yaalay buuraleyda Calmiskaad, kadib markii ciidanku ay ku garaaceen madaafiic iyo sidoo kale rasaas aad u culus iyo sidoo kale duqaymo diyaaradaha saaxiibada caalamka ay ka geysanayeen buuraleyda Calmiskaad. Calmiskaad waxa ay ka mid tahay meelaha xilligan dagaalka ba'an uu ka soconayo ee markaasi lala gelayo maleeshiyaadka kooxda Daacish ee halkaasi ka dagaalamaya. Sida xogta iyo macluumaadka la helayo ay xaqiijinayaanna, waxa ay tilmaamaysaa in maleeshiyaadku xilligan ay ka baxeen goobo fara badan oo gabaad u ahaa oo xilligii hore markaasi ay ku xoogeysteen, iyadoo hadda ciidankii ugu badnaana maamulka Puntland ay kusii qulqulayaan buraleyda Calmiskaad oo xilligan uu ka soconayo dagaal aada u culus oo u dhexeeya dhinacyada. Haddaba wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqyadan culus ee ka soconaya buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale dagaalka xilligan markaasi sababay khasaaraha iskugu jira dhimashadii dhaawaca ee halkaasi ka dhacay, wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada joogtada halkan uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Waad mahadsantihiin daawadayaal, duhur wanaagsan ayaan ku leenahay.